Qolkii nala joogto anaga ma rabno inaan wax kasta ku hadalna laftigeena ixtiraam. Dagaal dagaal waaye.
Ani su-aalihiina ha idiin socdaana, laakiin ani walaashay waa salaamaa. Ubax, waa ku salaamay macaanta.
Codad isku
Maya, hadda telefoon oo muuda usoo dhacay iyo waxba waa lala talidooyaa daqan. Macnaha waxaan rabnaa anaga la taliyaashan oo anaga macnaha nalaga aaday inaan ogaano, because gabadhan anaga dadkii dagaalka ugu jira ahayn oo furinta joogay, macnaha in heer oo dadkii Axmed Muud galhe. Maxaa qaldan adi? Ma bilaabatay? Waxyaa soo noqonaya haddaa hadasha aniga hadlo waa khalaas. Waa ha waxaa dhacayso waay dadka gruubkii la socda dhan ee oga cararay inuu ciidan macnaha asaga ciidamo badan oo wataa ninkan.
Yiri aan kuu sheegay Xasan.
May, su-aashii ku laabo, su-aashii meeshay maraysa.
Waa ku Laabanayaa, dhegayso waxaan kuu sidaaye. Habar gidir aan ka ahaa gaab.
Codku waa gaabtay, haa, sugaa ku sugaynaa.
Ma la maqlaayo, ma la maqlaayo.
Maya, way Muuday gashay qofki, qof adagay noqotay bisinkiyo.
Waxyar dhegayso, adigoon hadlayn ha hadlininayaa, codan kuu daaraay.
Daahir Cali Sow, warkaa waxaa u shakiyay ninkan Roob loo taageersanya qof abgaala ma.
Soo celi, soo celi. Isagoo ku nadnaadaya magacayga iisoo qabta Ubax, Ubax waatana weydii.
Aamus, aamus.
Iisoo qabo, intaasuu kaa jaray, ma fahamta adi?
Ma hayneen noo daart intaas, waa cajiibay nagu noqotay. Warnimayow, dadkan waxay wax ka fahmeen qacda.
Hadha wixii waa duuba wixii Waa duuba lahayna mala miya?
Qacda maana aqoon. Maya, dadkaana waxaan ka yaaba qaca iska soo qoraan meeshii hadal qacba kuma jirto.
Bixinina muudkaa ka soo bixinina xirsi.
Okay.
Muuse, Muusihii oo mataqaana ahaay agtoo degan darskayga waay Muuse yarihii oo marka dambe indhaha xooga wax ka gaari jireen iyo adigii anaa waa sooray. Cabdishakuur Cilmi Xasanna waa hayaa, aniga iyo adiga iyo gabadha Xamse Sheekh ee cayrka ahayd waa sawirna waa hayaa. Waxaa weeye wax runa ka hadlaynaa.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso, Daahiro, dhegeyso.
Ubax waatana weydi weydi wax.
Daahir Cali Sow, warkaa waxaa u shakiyay ninkan Roob loo taageersanya.
Ah.
Ma ujeedid adi?
Ubax.
Halkaas maxaa kaaga cad?
Ubax weydii waa maqalay. Daahirow, ayada labadooda waa isla hadleen. Mar kalena asoo dhahayo codka gabadha daa na waa meel kalaan ka helay, gabadha ha hadashay u daa.
Soo qabo Ubax weydii, Ubax soo qabo uu leeyahay, isagaa amraaya ninkii Yubos.
Ah.
Intaasuu kaa soo jaray, fiiri inta isagaa isoo doontay, intaasuu kaa soo jaray, haafu kuu soo diray, ma ujeedaa uu leeyahay. War wuxuu u raadiyaa guul ausan jirin ou samaysto u raadiyaa. Anaa kuu sheegaya.
Aniga ma ogaa lahayn caawa intaas daa maqli lahayn de intuu qofka ku sheegaa ogaanaya, laakiin hadda kan waa iska laabi karaa kiiskan, ma fahanta qofka bini aadanka.
Hayaabe isagoo dhaha Ubax guriga iisoo qabta, iisoo qabta, asagaa nadnaadaya. Markaa enjoy soo dhahay ninkay taqaana nin isla labada nin waa wada aqaanta, isku kaama ahayn. Marka intaasuu kaa soo jaray intii ani aan hadlaayay oo kuu soo diray oo ag fadhiyay inaa ku ag sawiranahay camal ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka intaas waa in cad waa ujeednaa walaahi. Marka koley dagaalkan waxaa u jeedaan dadka sida u socdo waa fahmi kartiina u malaynaa. Dagaalkan dagaal kulul waaye, maadaama caawa si cad oo cad Ubax ee u qeexday ninkaas in codod oo xaaskiisa leeda oo u dirtay oo u diray iyada dee maxaa ka sugaysiin dagaalka inuu run yahay? Waa ujeediin eena isku difaaci karta haysato kii asaga loo diray iyo waxba marka qiimo ma leh. Marka Ubax walaalay, aniga wixii aan isla soo marnay waa isla soo marnay, wixii kale oo jirana waa aragtay. Dadka waxaa fiican haddii aad wax ka tabanayso inaad u sheegto, waxaas baa igu samaysay inaad dhahdo. Haddii aad qofka wax ka tabanayni aad dagaalkaaga gooni u wadato, waa arkay. Okay, midaan kale, islaantan la yidhaahdo Safiicu Kaashi, maxay kaa rabtaa adiga oo si gooni inay kugu ugaarsataa? Dagaal hore maa idinka dhexeeyey? Waa su-aalahay kamid tahay.
Maya. Maya, ani ayada weligeed ma dagaalamin. Ninkaas markaa isqabanay qabiil ahaanaan ugu heliyey meesha usoo fadhiisatay. Kolley waana naagaha meega raadiyo, qabiilka meega ku raadiyo istiri ama Ubaxka meeg la qaadato lacag kugu garaaca hunguriyaa iga soo galay, ma fahamtay? Dee anigana meeg ma qaato, meeshaasaan ka hadlaa.
Meeshii su-aale liiga weydiiyaan ka jawaaba, waana ka tagaa meeshaan. Aniga kuma raadiyo mataqaanaa meeg lacag. Marka waxay tiri Ubax u caycaay, Ubax intay xanaaqda meeg ha ku soo fariisida, saasay taqaanaa sidii maalin dhaweed samaynaysay, lacag ha ku qaadatid ee lacagaha lagugu dhudhufta camal. Anigana de meeg maba qaataba, naaguna lacag uguma dul raadi karto. Intaasaan u arkay, mana ka jawaabi jirin, laakiin maanta aan ka jawaabay xoogaa oon maantaan iigu dambeysay inaan mar labaad ka jawaaban uma baahniba, because islaamaha meeg shaxaadka ah oo lacagta raadiya aniga kuma baahni.
Ah, maya, bes waa aniga su-aashii ugu taagneed oo ugu weyneed waa iga jawaabtay, waana igu dhamaatay. Wixii falanqaa aniga falanqooyinkaas aan iska gashtaa, laakiin wixii ka dheeri ah kolley waa iga qancisay, waana arkay kolley musawiradan iyo waxaan iyo waa la isku soo dhejinaya. Marka su-aalaha kale dad kale, aniga su-aal kale ma qabi kolley. Adigana waa kaas, waxa aad tabanayso kuliyaddan ka tabanaya hadday jirto waa noo sheegi kartaa adoon macnaha isqarin, ma fahanti?
Haa, Maama Justice, horta waa ku salaama baa nuura ku jira markaan
Waa kaa qaaday aniga wax
Waa furantaa marka codku waa furan yahay.
Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, nin iyo naag waa dagaalamay.
Waxay jiraan Cakaaro imaanaya.
Fiiri, nin horta midaan la yaabanahay aniga walaashay Ubaxna aan u sheegaa waxa waaye, Ubax iyo wiilkaas way dagaalameen, dadku way dagaalamaan, laakiin dadkan kooxdan habiqlaysa loo bixiyey oo inta magacyada nin iyo naag iyo sawir iyo wax kasta soo qaata, ummadda intay usoo koraan meel kasta uun hadalka soo xariiqaya, ayagu ma jina, ma jin lasoo diraa, ma dabaylo socdaa, maxaa dhex dhiga ummadda? Hadda inta commenti ay soo qorayaan waxaad is leedahay ma lacagay kusoo qaateen? Subxaan Allah, Ubax waa gabar kaligeeda, waa hooyo, ninkaasay dagaalameen, wixii ka dhexeeya ha ka dhexeeyaan, wixii ka soo baxa dhexdooda Allahna gaarsiiyo, laakiin ha biqlayso guruubow, xaggee u socotiin? Meel daran Allah idinka rid.
Hal su'aal aan qabnaa, hal su'aal, hal su'aal aan qabaa.
Haye, ku soco.
War dadba ma
Waa ku salaam Ubax, walaasha waa ku salaamay.
Ceelbuur iyo waa joogtaa Ceelbuur, adigana waxbaa weydiin.
Gabadhu Fiira Axmedow, gabadhu markay dhamaysta hadale, maxaa ugu soo dhex galay adiga? Horta adigu cabtooy maataa? Gabadha ha dhamaystani mud naga galno warkaan af Soomaalina ma taqaanide.
May, way dhamaysatee, wuu weydiistay, okay.
Way dhamaysatay, waa weydiistay.
Inta maxaa qaldan adiga ninkaan ugu daba taagan tahay?
Waa ku salaam walaashay, naag
Ceelbuure, maxaa cudurka maa kugu soo kacay?
Anaa kuwa sanaclaa Ceelbuurta iyo aabaha iyo ku jeedaada.
fiiri ka tahay.
Cudurkaa kugu soo kacay.
Yaa noo suga Cali noo kaadiya.
Niyo Axmed oo naga daayaya, marka waa idin dejinaa meesha hal mar.
Ubax, waa ku salaam walaashay, naa qaaliyaa tahay, naadarta soo dhawow. Ani kuley follow waa ku ahay. Maxaa keenay qol oo Daarood nin leeyahay inaad tagto adoo heli karta qolal kale oo badan oo Hawiye ah oo ilmo adeerta ah adoo heli kara? Maxaa u tagtay qol nin Daarooda leeyahay oo su-aalahaas aad u ogolaatay?
Waxaa tiri abow, iigu soo celi. Qolalka Daarood hee, maxaa dhahay?
Qol Daarood leeyahay inta tagtay oo wareysi lagaa qaaday, maxaa ugu tagtay qolkaas oo Daaroodka uu leeyahay oo annaga qolal kale oo Hawiyaha ah sida kanoo kale in adeerkaa leeyahay, maxaa wareysiga uu dhiib weysay oo qolkaas ninkaas Daarooda leeyahay ugu tagtay, walaal?
Adiga yaa tahay horta?
Hawiye aan.
Yaa ka tahay?
Abgala.
Okay. Qolka Daarood, aniga qolka Muxsinaan tegey, isaguna wuxuu ka waramayay qolka Daahirdiin. Daarood uma taqaanid miyaa Daahirdiin inuu yahay?
May, wareysigaan ku dhahay, wareysigii.
May, isba waraysi uu meesha ka bixinaya.
Haa, waa maasatahay, waa maasatahay.
Axmedo, laakiin gabadha xur waaye dee, waxaa su-aalahaas oo kale ma fiicna.
Maya, waa maasatahay, maya, waa
Daarood sow Soomaali maaha? Daarood, Axmedow, Daarood sow dad Soomaali?
Baasha, baasha idi, baasha idi, baasha idi af Soomaali mar mud eagle abaay, mud eagle. Thank you, ada umad.
Maqal ma jira miyaa?
Horta baqal waa jiraa in adeer kowdhe, laakiin waxaa fiican su'aalaha cunug yaraan qabsanaye, su'aalaha waxaa fiican wanaagsan la isweyd, su'aalaha fiican la isweydiiyo, laakiin ma ahan in la yidhaahdo Qol wareedha Galmudug miyo afka annagaa iska leh, annaga gabar waxbaan weydiinaynaahe, ogaada Galmudug miyo Daarood waa Soomaali horta kow, midda koowaad.
Axmed Muud gal. War su-aasha la rabaa la weydiin karaa qofka.
Tan labaad, Ubaxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Ubaxey, horta Daar waa isdagaasheen, waa ogahay, I know, waa oga, waa garanaya. Haye, waa gartay, waa la soo booday. Adi iyo Saciimo maxaa isku haysateen marka? Niciimo maxaa kaala dhexeeya? Yacni ma adiguna Salebana maad soocaysa, ayadana cayr Cayr ayadoo caynay ma arkin, laakiin adigu Saliima adoo caynaha arkay. Maxaa qaldan? Yaase ku xiga nagsiya waa saruur miya? Sii daa.
Abaya, aniga taasu su-aal ma aha, aniga ha igu soo dhisin islaamaha ee su-aal la imow.
Waxaa la Naciim waa yacni waa hee way adiga Daari Calisow, dagaalkeena goormuu dhammaanaa marka? Adiga Daari Calisow, maxkamadan ma soo baxda miya? Ilaa markaa arkaya maxkamadan socotee walaalay, waxna jiitaa. Aniga waxaan sugi lahaa ama in adiga lagu jiido ama asaga la jiido, midaan sugaayo waa sugi la'ahay wallahi. Labadooda wixii xabsi la geliyaan sugi la'ahay.
Asaga soo weydii.
Hadda wax inaad ka jawaabtay marka gadaal gacan gadaal ka cabsanaysa camal hatee, maxaa qaldan? Su-aalaha waa su-aal la weydiiyaa la dhehee.
Su-aasha waa kaaga jawaabay ee dood kalena xaq uguma lihid ani inaad iga sii wadid.
Fiiri, okay, meesha yaa laga dhigin Ceelbuur taag taag lagama dhigayo. Gabadhan haddaa su-aal ay ku weydiisto ay ku dhahda kama jawaabayo, iska yarbood, wax weyn maahan. Laakiin muhiimka hadalka caawa meeshan ka dhaca wuxuu yahay adinka aan fahmi laadihiin boonti loo dhinto uu leeyahay Daahir haddii cod oo loo keeno aawahe.
Waaya, maxaa keena marka Nataasho Queen Soy Soy Nataasho iyo Queen Soy Soy inaad la dagaashid maxaa keena marka Daahir darteed miya?
Ceelbuuray aamus. Su-aal maysid. Anaa su-aal qabo, anaa su-aal qabo. Xasano, anaa su-aal qabo, anaa su-aal qabo gabadha Anaa su-aal macquul weydiina.
Walaa Faadima xataa waa la dagaashay. Anigu ma garanayo wallahi wax qaldan. Hay sii daa. Ma garanayo wallahi wax qaldan. Hay sii daa.
Waxaa waa isla intaasoo sana isla socotaa aheedeen oo group ah, yani waxaan yani aa ku kala tagteen oo baas maxaa waaye? Macnaha dadku inaa u ifiso waaye mugto.
Ah, waa su-aal fiican abo, sidaasoo kale la rabaa su-aal akhlaaqle qofku inuu ku weydiiyo degan oo aqli ku jiro. Waxaa meesha yaalla aniga isaga waxaan isugu dhacnay gabar ila joogtay iyo Maxamed Daauud iyo Beelle Hiiraan gabar la dhahayo oo qolkayga wada saaran oo ka shaqeynayno maxkamad Maxamed Daauud ka shaqeynayno ayuu inta noo soo koro wuxuu yiri Beelle tuur waa Amara tuur qabxabada qaxabadu dhasho tuur. Anigana qolkayga ila joogta Beello iyo Maxamed Daauud, damiirkayguna wuxuu diiday inaan gabadhii hadalkiisa ku duuro, halkaasa dagaalkeenu ka bilowdo.
Okay, ada u fahmay, waa mahadsantahay.
Kolay ubaxay, aniga walaashayaa tahay. Haddii maanta la yiraaho walaalnimo, naagnimo, dadnimo, adaan kuu heelinaa. Waxaana kuugu heelinaa waxa waaye in lagaa badan yahay oo yacni aad arkayso baraha bulshada inuu ninkaas ku xoog weyn yahay, uu koox dhan leeyahay oo ummadda kusoo yaaciyo sidii maaragta cayayaan oo kale. Marka walaashaydiyey, adduun iyo aakhirabo ducadaa wax walba ka weyn. Allah ku garab galo. Caruuraad korsataa, hooyaa tahay, dhibkaagana dheef Allah kaaga dhigo. Nin gardarana ma guuleysto. Qof walbo qofkuu dulmiyo Ilaahay ayaa kasoo saaraya xaqa, banaankuuna imaana. Anigu dadnimadeyda iyo damiirkeyga ima siinayo inaan ubax sii dul fuulo, laakiin waxaan arkaa ummad adig ku sii dul fuulayso. Aadaan oga xuma. I feel very sad, abayo.
Abaayo, dhib ma lahan. Ninkaan dad badan oo hadda oo u shaqeeyana male, waa qof laga kala tegey oo fashilmay. Asagaana dhowr qof iska dhigdhiga oo waxyaabo kala duwan sameeyo, meelaha iska gagaba. Markuu dan leeyahay qof u socdana waxaa waaye dadka dhulka isu dhigdhigaa. Hadduu maanta saqiir laba jira wax ka galaan waa u galgalanaa, dhiiqadu isu marmarinaa intuu dantaa ka gaarayo, luuqyadu soo galgalaa, dhowr magacyo kala duwan uu soo qaaqaadanaa. Waa iska nuuciyo badan yahay, si liidato u shaqeeyaa oo gurnimo ah. Wuxuu iga qaadi karana maleh. Ani naag Netherland aan ahay, sharciga Netherland aan ani asiga ku kala baxaynaa. Waiting list maxkamadahana Yurub waa taqaanaa, maama Justiyey, markaad ballan iyo waxse samaysato waqti dheeray kugu qaadanaysaa. Xito I feelna inay warqado gurigiisa ugu tagayaan oo hadda oo wadankiisa ah. Marka waxa marka ay howlo socoto Yurub kaa galaana maa wax laba beri iyo hal beri iyo ku dhamaada, laga yaaba inay dhowr bilood qaadanayso iyo
Ama sanooyinba, ama sanooyin, waxaasoo dhan waa dhici kartaa.
liiska Maxkamadda marka ani inaan hadaladiisa ka hadlana ma jecli.
Laakiin ani waxaanba jeclaan lahaa dhexdiina nabad Allah dhigo. Bini'aadanku waa dagaalamaa.
Waxyaraan rabaa inaan jawaabo. Aniga waxa kaloo rabo inaan hadalka uga jawaabo waxyar sug aan dhameeye.
Waxaan ka xumahay in adiga lagu sii wado.
Waxyar aan dhameeye, sug.
Okay, sorry.
Waxaan kaloo diidaa Xasan inuu hadalkiisa igu soo qaaqaadoon maanta wax badan ka jawaabo uu duubtana ma jeclayn, because de asagana aniga arrimuhu iiga hadlo waa duubaa, because cadeymaha maxkamaday aadayaan waaye.
Ana kuwaa ku hadlayo wuu daba taagan yahay, wuu duubtaa. Dad isla aaday sharci waiting list ku jiraan nahay. Aniga khaasatan tayda inay gaartaan jeclahay warqadahaygii, howlahaygii. Haddayse gaarin ay wiigagan soo socda gaarayaan. Keliya ma aha inaan aniga baraha bulshada iyo aan arrimo uga baqaayo Maama Justiye. Keliya ani waxaan iigu daran aniga ilmahaygaba amnigiina ayuu khatar ku yahay ninkaanu. Meel kastoon wadankan rabnoon tagno, dadka dhibaata u geystaa, lacaguu u adeegsadaa, dad buu u dhex maraa. Aniga laba ilmo yar yarow caayayaa jiro Netherland oo Netherland ku dhashay. Aniga ilmahaygooba khatar amni ahaanteena ayaa khatar ku jirta meel kastoon tagno. Marka sharciga Netherland waxaan rabaa inay ay maxkamaddu go'aamiso, wax walba ogaato khatarta hadhowdii meel kastoon tagno wixiina gaara mas-uuliyadiisa. Wax walba sharci adagaa meeshaas ka mari doonaa. Cadeymaha inta igu filan waa haystaa, asaga wax waa gaareen, wax waa haystaa, wax walba oon ku hadlana wuu duubanaya. Ani ma jecli marka inaan arrimihiisa ka jawaabo. Maanta Xasana usoo koray dee, Xasana waxbaa uga jawaaba mana rabin dee waxaas inay xataa iga inaan ka hadla ma fiicnayn, laakiin haddana ani way Xasanaan rabay inaan ka jaahil bixiya arrimahaas.
Ubaxay, mar kale raba inaan su-aal ku weydiiyo. In adeer dad tola ehelaa tihiin. Dabcan waa dareemi karaa horta carab ilkaa iskugu dhawaa isqaniinaan, bil aadan aad tihiin oo isku dhici kartaan. Marka ka waran haddii macnaha arrintan gartaan la galo oo dad walaalaha sida taan la galo oo dad walaalaha sida taan la galo oo dad walaalaha sida taan la galo oo dad walaalaha sida.
Inna ilayhi raajicuun. Sugbal, maxay igu sameeyeen marka?
Waxba laguguma samaynine, mararka qaar koola aadamiyaadi.
May, kool ma aadin aniga, internetka dhanaa iga tegi.
Ah, okay, waa dhib male. Marka internetku marow baxaasa dib kusoo laaban, laakiin qolku sheekadu waa socotay, su'aaluhu adib basaa maqnaa.
Oo sheekadii su-aalaha aniga waxaa maqlaaya mar internetkeyga waa maqnaaya.
Waa lagu soo naqaahay ku
Inaa busy noqotaa u malaynaya aniga.
May, busy ma noqon wallahi, internetka dhanaa iga tegi, waaba isku naxaba qolkii mana la jabsadaan is dhahay. Kor u tuur waa.
Waa lagugu soo maqayaa, xirtaan kugu soo maqnaa u malaynaya.
Waxa ugu soo maqan male adna fiilna.
Sawirro in la saarta in la diiday ma ogd, waraaq kuma soo gaarin miya?
Waxaas adaa iska dhahoy, sawirada maa wax iska quseeya ma leh. Waxaa sheeko waa maanta dhan ilaa habeen horaan dhiiqaysanaya haddii wax taraysay. Okay, maxaa marka Ubax?
Marka su'aalaha wada Xasan oo adaa iga soo dhex galay.
May, su-aalaha laakiin qaarkood
Xasana hadalkii dhaafaa rabaa inaan ugu celiyo Maama Justice aan uga jawaabayay.